Keenna kan rajadaa inugu badan inagoo aan camalba haynin. Saalixiintu laakiin cagsigay ahaayeen, iyagoo camalku ku badan yahay ayay haddana cabsiduna ku badnayd. Rabiic bnu Lkhaytham inantii uu dhalay ayaa waxay tidhi, "Aabbow, maad iska seexati?" Aabbaheed oo gami waayey bay arkaysa. Dabeetana waxay leedahay, "Aabba, maad seexatid?" Wuxuu ku yidhi, "Ina annaara laa tadacu abaaka yanaam." Cadaabka xasuustiisu aabbahaa hurdo uma oggola. Mucaawiya ayaa waxa uu yimi nin Diraar la yidhaahdo oo ka mid a raggii Cali taageeri jiray. Markaasuu yidhi, "War Cali, ii sifee." "Waxaan Ilaahay uga markhaati kacayaa," buu leeyahy, "inaan arki jiray habeenka madow goortay xidiguhu dhacayaan Caloo ooyaya oo gadhka ishaya oo ilmadu dareerayso oo sidii nin bahalqaniinay oo kale u ooyaya oo le, "Yaa Rabbana." Diraar baa wuxuu leeyay, waxaan eegay Mucaawiyahan u warramayey oo isna ilmadu dareerayso. Saxaabigani wuxuu leeyahy, Ilaahay ow, xasuusta jahannamo aan xasuusto iima oggolaanayso inaan seexdo. Yacni jahannamo xasuusteedaa waxay keenaysaa in hurda iga iman kari weydo. Cumar maantii midida la geliyey ee uu geeriyoon doono, salaad isagoo dad tukinaya ayaa midi la geliyey, dabeetana wuu dhacay. Inankiisa Cabdilaahi yaa u yimi oo madaxa aabbihii ciidda intuu kor uga qaaday ayuu dhabtiisa saaray. Cumar baa wuxuu ku leeyahy, "Wayxak, dac khaddii cala alard, casaahu an yarxamanii." Cumar bin Alkhadaab baa inankiisii la hadlaya, wuxuu leeyahy, "War dhabankayga dhulka iska dhig," buu yidhi, "waxba dhabtaada ha saarine, ciidda ii saar in Rabbigay ii naxariista," buu leeyahy. Bal waylun ummi in lam yakfir lii, waylun ummii in lam yakfir lii, buu leeyahy. Hoog baa anigii hooyaba u sugnaaday ama hooyaday baa hoogtay haddii aan Rabbigay ii naxariisan, yacni waa lay cadaabayaa. Cumar baa ku halaanhalayo ku laytanii kuntu mansiyan leh tebni intuu soo maray, bal maan qorigaasoo kale ahaado tilmaamaya. Waxaa la yidhaahdaa wejigiisana ilmadu laba layn oo madow bay ku lahayd bay yidhahdaan. Cumar marka wejigiisa la eego siduu u ilmaynayey ayay calaamada ka samaysmeen. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa xabaal dul yimi, markaasuu ooyey oo ilmadu gadhka ka dareeraysaa. Wuxuu leeyahy, "Low annanii bayna aljannati waannaari laa adri ilaa ayatuhumaa yu'maru bi." Haddaan janniya naar dhex taagnay oo aanan garanaynin labada mid laygu tuuri doono, waxaan odhan lahaa, "Ilaahw ciidiga dhig." Ma sabreen naarta ah muuqaalkeeda. Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido, meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiyo, halkan baa naftu kaaga boodi kartaa.